Haddana xukuufaha dhexdeeda ah Somaliland baa sheegaya xadkeeda. Somaliland waa ay arag bay inuu xaliso. In badan bay dhexdeeda dagaal sugay ka dhaceen, in badan baa meel laisku qabsaday la kala furdaamiyey. Maadaama aynu khibradda u leenahay, waa ku filannahay. Waxaynu se hubinaynaa khilaafaadka gudaheena ma cadowga badan ee usoo tashada gacan nagula jira uu ka tegi leeyahay. Hadday taas jirto, waynu ka midowna gacanta cadowga inaynu ka saarno, dabeetana Somaliland waxeeda iyadu sida waxaana jirtay u wada xiriirto. Shirka intaa ku darsanaya waa intaa. Haddii aynu taa si midaysan uga wada hortagno oo aynu waddadaa raacno, in gudaheennana sidii loo xali jiray loo xaliyo, kuwa jira dhaqsa loo dhameeyo, cadowga qarannimada Somaliland ka dhantaalayana ka midowno, waxayna tahay isbacanuta dib uu luqaya. Si gaara cadowyada badan ee Somaliland waxa ku soo qaadanayaa maamulka Puntland oo aada u fadla dheer inuu Somaliland dalballaarsi dhulka ka qaato hab beeraysan ah. Waxayna tahay waa isurannahay Puntland inay Somaliland dhulka qaadi karta iyo kale, waa isurannahay. Waxba taa iminka halkaa u dhaafi maayo. Waxaa la mid ah xildhibaanada qaar Kenya oo Kenya xildhibaan u ah, siyaasi ah oo wax la qaybsada 80 qurumood oo kala afa oo kala diina wax la wadaaga, haddana dab ka dhex shidaya Somaliland gobol ka mida ama degmo ka mida. Caqliga caynkaasi ku aanu aqbali karno, kana ergeyna kana wareegayna maahee. Waxaan leenahay waa cadow Somaliland halkaa kaga soo duulay. Dowladda Kenya oo xiriir wanaagsan leedahay oo halkaa lagu jooga safaaradii safiirku waxa dowladda soo magacaawday oo hadda baarlamaankeeda soo marayo, oo ay ka joogaan in ku dhow 8,000 oo shaqaalihi oo dadka Somaliland Nairobi joogaan ilaa yihiina ciidaa ka mid yihiin, wanaagii wanaagsan uga dhexayso. Waxaan u tilmaamaynaa suurtagal ma aha in xubnida baarlamaanka iyo xilo qaranhaya ay Somaliland dabka dhex shidaan. Midaan aqbali karna maha. Waxaa lamida dowladaha jaarka nahay tu walba oo dadkeeda soo fargeliyay Somaliland. Halkaa waxaan kusoo ururayaa, waxaynu helaynaa waxaynu horo marro markaynu labadaa qodobe gudaheena iyo cadowga iska daafacno. Waxaan aada iyo aada u hambalyaynayaa dhammaan shacabka Somaliland ee aan xukuumadda xilwahayn, guda iyo dibad ha joogeen, miyi iyo magaala ha joogeen, sida wadaninimada ah ee nafuridda ah ee naf iyo maal ciidamada qaranka u garab taagan yihiin waan ku hambalyaynayaa. Waanta Somaliland ku soo calamaashay qaranka ku dhisto, waa taynu dhaqaalaha loo fadhiyo ku heli karno, waa taynu caafimaad ku heli karno, waa taynu warshada ku dhisan karno, waa tu aynu shaqalaanta ka bixi karno. Waxaan taa ku darayaa, waxaan iyagana aada u hambalyaynayaa ciidamada difaaca madaniga ah ama civil defense ee iskood si xog qaamay, hubkooda qabatay, ee iyaga oo mutadawiciin nafurida difaacaya deegaamada cadow u soo goodiyaya ee dhammaan gobollada ka fog dagaalada. Waxaa ku waajiba in ciidamada civil defense-ka ama ciidamada difaacaya bulshooyinkooda ee isxilqaamay ay taageero iyo walaaltinimo iyo iskarabtaag iyo ugu jiraan. Qodobka ugu dambeeya artaa ka taga waxa weeye, nin wal oo Somaliland aqoonsan xuduudeeda iyo qarnimadeeda nabad baanu fidaynaa, wixii naga dhexeeyana hadal baan ku dhamaynayna. Nin waloo Somaliland inuu burburiyo doonaya ama xadadkeeda inuu kala jarjar doonayo, dagaal baa naga dhexeeya. Intaa taasaa kaga tegaya. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye siyaasadda Somaliland. Siyaasadda Somaliland waa dal tala wadaaga, waa dal mashaakilka nabad ku xalista, xisbiyo qaran buu leeyahay. Doorashooyinkii baa sanadka dambe inuu soo socda. Doorashooyinkii maxaynu ka rabnaa? Horta mid baynu isla aqoonsanaa, doorashadeedu waxay ka mid tahay caalamka doorashooyinka lagala kuwa ugu qaalisan marka loo qaybiyo dadka codeeyey iyo kharashka baxa. Innaga adduunka ugu qaalisan. Laba, doorashooyinka waxaan ka rabnaa inay qabyaaladda naga saaraan.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba.
Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.